Kulan diimeed ay soo qabanqaabisay hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa lagu qabtay magaalada London, kaasoo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin kala duwan, iyagoona halkaasi muxaadarooyin ka jeediyey. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ah mid sanadlaha ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Ikhlaas Foundation, oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha bini-aadamnimada, taasoo fadhigeedu yahay dalkan Britain kana howlgasha guud ahaan gobolada Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa ku baraarujinta dhaqanka iyo kheyrka dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Waxaana lagu casumay culimo awdiin, macalimiin iyo aqoon-yahano kale, kuwaasoo dhammaantood dadka kala hadlayay in diintu saldhig u tahay horumarkooda aakhiro iyo midka adduunyadaba. Culimadii halkaasi timid ayaa su-aal la weydiiyey, taasoo ay ka mid tahay hanaanka jaamacadaha dalkan, iyo sidoo kale waxaa lagaga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay social media, gaar ahaan dhalinyarada uu ka mashquuliyey. Ubaar noqoshaha waalidka ayaa ka mid ah muxaadarooyinkii halkaasi culimadu ay ka jeediyeen.
Marka la rabo guulaysiga, waxaa jira qof meel ku guulaystay laakiin meelaha kale ku fashilan. Tusaalaan, qofaa ku fiican dhaqaalaha. Dhaqaalaha wuxuu raacay, tusaalaan, qodobada aan sheegi doonno iyo tillaabooyinka aan sheegi doonno qaaday. Xagga dhaqaalaha wuxuu noqday qof guulaystay oo gaaray meel fiican, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku xun yahay xaaskiisu inay ka sheegato inuu gacan adag yahay oo in gacantiisa la jabiyo maahana aysan wax ka soo baxayn. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuu ku xun yahay oo tusaale ahaan ilmihiisa uusan aabe wakti la qaata oo ilmihiisa jecel ahayn, oo maruu bari iyo koonfur u socdo oo uu lacag keliya hortiisa waxa uu arko indhihiisu ay qabtaan waa lacag keliya. Meel lacag lagu sheegay ayuu raadaarka iyo maaragtay shaashadiisu lacagta bisay aragtaa.
Waxa ugu horeeya waa maskaxda. Afar qaybood baan ka koobannahay innaga qofka bini aadamka: maskaxda, qalbiga, jidhka iyo nafta, soo maha, ruuxda. Su-aashaan isweydiina waxa weyaan, waktigeenna intiisa badan halkeen dhisnaa, halkeen ka shaqaynaa? Bal ka warrama. Jazaak Allah khayr. Jidhkaan dhisnaa, soo maha? Ya inta badan labis, isqurxin, gym, raashin, desire, sariir haddaad doontid dheh. Inta badan maxaan u jawaabnaa? Jidhka, baahida jidhka aan qabno.
Kamaa tadiinu tudaan, si adiga dadka la dhaqmatid ayaa adigana loola dhaqmaya. Adduunkana way wareegataa. Ilaah subxaana wa tacaala cadligiisa waxaa ka mid ah haddaad wanaajisid wanaag ayaad la kulmaysaa. Waa qaacido qof walba hadduu ku dhaqmo helayo, gaal iyo muslim. Wanaag haddaad la imaadid wanaagaad helaysaa.
Waxay tahay too much gaming. Caruurteenna markay imaadaan xaafadda ay imaadaan, buugaagta meel ay ku tuuraan, kadib hor computer ka garaa ama wuxuu qaataa iPadkiisa ama maxay ahayd. Marka gamingkaasna maxay ahayd waa dhibna heesta waaya, especially ardayda concentrationkooda. Waxa fever oo lagu magac daray Xboxka hadda ay aada ugu waasheen. Marka gamingkaasna dhib taagan waaye, ilaa isaq dhexay kusoo jeedayaan. Aroortii markay imaadaan qofki waa hurdaysan yahay.
Laakiin haddaa ku naqad addicted, yani mid mar kasta isticmaalo wix lamid ah ilmaha, wix lamid ah, waxaa arkaysaa hadda furiinka bateexta culamada laga wac waxaa ka mid ah waxay tahay wiil yani ama gabar xaasle oo kale guriga soo galaa, wuu fadhiisanaa, ayada waxay ku mashquulsan tahay Facebookii ninkaas, asigana wuxuu ku mashquulsan Facebooka kaas. Labadaba way kala jeedaanba. Waqti yaris waa ogna Yurub, waqti yaris la isku helaa, soomaan? Wiilka wuu shaqeeya laga yaaba, ama gabadha taa qaarkood way, gabdhaha maamuin qaarkood way shaqeeyaan. Xaafadda la isku imaa, maxaa la sameeyaa? Dhammaantood kulli waa la mashquulsan yahay. Maxaa lagu mashquulsan yahay? Waa wada social media.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa madasha kusoo bandhigtay waxqabadkeedii sanadkii ilaaday ee 2017-da, iyadoo markaasi wax kaalma aan ka helin hay-ado iyo dowlado ajnabiga, balse ku tiirsan dhaqaalaha iyo sadaqada ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ah madaxa guud hay-adda Ikhlaas Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in hay-addu ay ka shaqeysa arrimaha kheyrka iyo sidoo kale samafalka, ayna waxyaabaha ay qabtaan ka mid tahay qodidda ceelasha, dhisidda dugsiyada qur-aanka iyo masaajidada, iyo sidoo kale inay daryeelaan dadka tabarta yar iyo dadka naafada ah. Waxaanuu sheegay in kaalmadaasi ka timaado dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta oo aanay gacmo shisheeye ku tiirsanayn.
Ilaahay subxana wa taala ilmaha kuwa qur-aanka bartoo ku dhaqma Allaha nooga dhigay, iyo annaga xitaa dadkeena waaweyn laftarkiisa. Kitaaba gurguran baan kusoo arkay masaajidii aan tegey. Masaajidda qaar waxaa kusoo dukanaysaa 100 qof, 200 oo qof, haddana kitaabada yaalla 50 xitaa ma dhamo, qaarkood 20 ma dhamo. Cid kale jecel ma laha.
Cid kala jecel, ganacsatada ha noqoto, siyaasiyiinta ha noqoto, ummaddii mujtamac, waxaa isleedahay dadkii qur'aankiiba inay maarata kala jecleen baad moodaa. Marka waxaan ku fakarnay ka Ikhlaas ahaan inaan diyaarino mashaariic ama barnaamij maarata kitaaba dalkii loogu geynay. Alxamdulillah, waxaan ku guulaysanay gobollo badan oo dalkii ka mida inaan kitaabadaa gaarsiino.
Ikhlaas Foundation waxay ka mid tahay hay-adaha farakutiriska ee maxalliga ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, kuwaasoo ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada iyagoo aan lahayn mashaariic ajaaniiba. Hay-addan ayaa iyadu aaminsan in Soomaalida ay Soomaalida keligeed caawin karto.